Maalintii shalay ayaa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaaladaasi, iyagoo ku guda jira howl maalmeedkoodii shaqo. Falkan ayaa waxaa cambaareeyey siyaasi Mustafa Cismaan Magaalo oo hore uga tirsan warbaahinta Somaliland, waxaana uu sheegay in xadhiggaasi yahay mid aan u qalmin warbaahinta madaxa bannaan, maadaama ay qaranka ugu fadhiyaan rukni muhiima.
Runtii dhacdada shalay toole ka dhacday Hargeysa waxaan odhan karnaa waa dhacdo aanigub ahayn oo muddo badan dhacday, oo dhowr jeeroo hore dhacday, oo xukuumadihii hore xitaa ay sameeyeen in weriyayaal ka badan 20 iyo 30 mar xitaa xabsiga lagu wada goray dhowr jeeroo hore dhacday. Xaaladda suxufiyiinta ee wakhtigan lagu jirana waxaan isleeyahay waxay mudnaayeen bilad sharaf iyo maamuusid iyo ogaansho shaqada ay hayaan warbaahintu. Mar kastana dhacdooyinka noocan ee soo noqnoqonaya, xataa dadaalkooda iyo ijtihaadkooda warbaahinta waa wax, maad aragtay, aad aad ula yaabayso markaad u fiirsato oo maad aragtay iyagoo waxaasoo khatara iyo waxaasoo caqabada iyo waxaasoo culaysyaa dowladda kolba jirta markaa dhisan kala kulmaaya, haddana shaqooyinkooda kuma daayaan oo shaqooyin aanay mushahar ku qaadanin, aanay ciduo dirsanin, iyagoo ay istireen khataro fara badan leh, maalin walba xabsi ay u gelayaan, oo haddana qaranka wax weyn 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 ka ah ayay isu direen oo maalin walba khatar u gelinayaan naftooda. Waxa ay shacabka inta ugu badan ay sameeyaan, hadday dhoolatus tahay, hadday bannaanbax tahay, hadday hiil tahay ay dowladdooda u hiiliyaan, waxaase may dhaceen. Waayo waxay noqon lahayd dee shacab iyo dowlad aan wada socon oo xitaa muddo dheer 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 bay qaadan lahayd in ummadda lagu wacyigeliyo oo loo sheego kolba wixii imanaya ama waxa la qaban doono. Laakiin iminka sikin bay sikin, daqiiqad bay daqiiqad ayay dowladda iyo dadku isula socdaan oo ay isula jaan qaadsan yihiin. Madaxweynahooda iyo dowladdooda iyo saraakiishooda ciidanka awaamirtooda ayay ku shaqeeyaan, qarankooda difaacanayaan. Shaqadaa waxa qabtay inay sidaa isula socdaan waa warbaahinta. Ka soo qaad habeenkii dhoweydee masiibadu ka dhacday Hargeysa, dadaalkii ugu badnaa ee adduunyada oo dhamme ay ka gurmatay, iminka adduunyada oo dhamme ay ka gurmatay, dadaalkii dee warbaahin baa lahayd. Adduunyada oo dhani may ogaateen sidana xitaa involved looguma aadeen oo loolama socdeen wixii halkaa Hargeysa ka dhacay habeenkaa iyo masiibadii aadka u weyneed ee ka dhacday. Dabkay ku dhex jireen, waa daawanayseen, qof iyo qof baa u daawanayseen. Intaa iminka xabsiga ku jirtaaba iyagoo oo dabka dhex taaganoo dabka ka soo dhex tagay. Waxaan la yaabanahay dad weliba mas-uuliyiina oo soo qoraya saxaafadda xeerarkeedu waxa uu dhigayaa xarumaha ciidamada inaan la baahin xeryaha. Meeshuu xero ciidan ma ahayn oo waa xabsigaa Hargeysu ahaa. Xeryaha ciidanku halkii ku yaallaan waa la garanaya, qof kasta uu garanaya xeryaha ciidanku halkii ku yaallaan. Meesha dee dad shacaba baa ku xaraysan, dad eedaysanayaala, dad dembiilayaala, dad shacaba ayaa meeshaa lagu edbiyaa, lagu dhaqan celiyaa, lagu ilaaliyaa oo jooga. Askarta joogtaa way kooban tahay, waa dad dadkaa u adeegaya. Inta dadkaa u adeegaysa ee iyaga kala ilaalinaysa, ee iyaga ilaalinaysa, ee nidaamkooda xabsiga ay u soo galeen ku ilaalinaysa ayaa dee meesha ku jira. Meeshu xero ciidan ma ahayn, xero ciidan oo ay saxaafaddu hor tagtay ama ay weerartay ama ay wax ka duubtayna ma jirto.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, magaala xebeedka Berbera.